Qeybta hore waxaynu kusoo aragnay downloadka. Waxaynu arki doonaa qeybtan labaad, qeybtan upload, in qofka xog loo upload gareeyo. Halkii baynu kasii wadaynaa. Haddii aan ku noqono meesheenii, halkan waxaan rabaa inaan failkii aan diyaarsado qofkan u upload gareyn lahaa. Halkan file yar baan iskaga samaysanaya ay ku qoran tahay. Waxaa leedahay right click baad oranaysaa, waxaa leedahay new document, file ii samee. Waxaan iskaga qorayaa virus. Waan dhex gelayaa, waxaan leeyahay double click c, waxbaan iskaga dhex qoraya. Waxaan leeyahay waa file virus ah. Inta markaan qoro waan save garaynayaa, Control S baan leeyahay, waan iskaga baxay. Sidoo kale halkan sawir yar baa yaalla, sawirkan ay ku qoran tahay loogada jaamacadda iyo virus. Marka qofka waxaan rabaa inaan upload gareeyo labadaas, filekaas iyo sawirka. Maxaan samaynayaa? Halkii un baa tegaysaa, fiiri, waayo Meterpreterka waa inoo furan yahay oo meesha waa ka dhex shaqaynaa weli. Commandkana qorayn maanta waa upload. Marka hore download baynu qori jirnay, upload baa leedahay. Upload markaad qorto, failka meesha aad ka soo qaadaysa waa halkee? Failku halkee ii yaalla? Haddana wuxuu yaallaa waa desktopka computerkan, desktopkiisa caadiga. Waxaan leeyahay waxaad iga soo qaadaa calaamadaas qoraysaa forward slash, waxaa leedahay home ka soo qaad Kali. Kali waa userka markaa isticmaalaya. Waxaa leedahay desktop ku yaallaa. Failka markaa lasoo qaadaya waa kee? Haddii aad rabto laba file oo kala duwan inaad soo qaado ama hal file, simple wax kale samayn maysid. Fiiri, filekan rabo kaa horta imagekaasaan rabaa, isagaan qaadaya. Number one waxaan leeyahay, maxaan qaadaya? Waxaan leeyahay image waa kaas. Halkee u geynaysaa markaa qofka? Waxaa leeyahay double quotation fur, waxaa leedahay C drive, C-da waxaad ka soo qaadaysaa, waxaa leedahay users u gee qofka. Waxaad usii geynaysaa meesha la yidhahdo userka loo yaqaano HB. Waxaad usii dhex dhigaysaa desktopka, haddana soo xir. Haddeer failka waxaa laga qaadaya computerka Linuxka ah, desktopkiisu yaallaa. Image ways waxa la qaadaya waa filekaas loo yaqaano image. Waxaa loo geenayaa qofkan userka loo yaqaano HB, waxaana la geenayaa desktopka. Enter baan leeyahay. Waxaynu ku haystaa error yar. Marka erroryada waa inaad fahmi kartaa. Haddeer waxaynu ka tagnay horta tan haddaynu dhamaystirno, waxaynu ka tagnay halka users, fiiri. Okay, waxaynu ka tagnay halkaasaan users s baan ka tegey, tan ah HB C drive users s t baan ka tegey. Haddaan dhaho mar labaad enter, waa kaa. Marka hore maxaynu ku qabsay s taasaa ka maqnayd meesha. Haddii aan fiiriyo, qofkan waxaa loo geeyey desktopkiisa, isagu ma oga sawir loo yaqaan image. Haddii aan tago, haddaan kasoo baxo kan haddaan kasoo baxo meelahan sawirkii baan keegay, waa kaa, image baa ku qoran. Haddaan furo, waa sawirkii oo Linuxka dhexdiisa. Waan soo qaaday, halkan aan dhex keenay, waa kaa, waa isla isagi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku bedelo. Markaan sawir baan soo qaaday, waxaan ku bedelayaa keliya faylkii ay ku qornayd virus. Maxaan sameynayaa si aad u isticmaasho commandkii hore? Halkii baan ku noqonayaa, dib u qori mayno, falaarta sare taabanaysaa, commandkii hore kusoo noqonaya. Keliya waxaan bedelayaa meesha ay ku qoran tahay image, waayo failkii baa isbedelaya. Waxaan rabaa inaan ka dhigo virus kay ku qoran tahay, waa kaa. Waxaan leeyahay enter. Okay, enter baa leedahay. Waa kan desktopka la geeyey. Haddaan ka baxo kan kaba soo bax gebigiisa, meelaha ka fiiri, virus waa kan. Fiiri, soo fur. Waxaan ku furaynaa notepadka. Okay dheh. Maxaa ku qoran? Waa file virus ah. Filekan halkee ka yimi? Filekan waxaynu kusoo dhex sameynay markii aynu soo sameynay line kan u ahaa filekan sameynay. Waa isagii baynu soo qaadnay, qofkayna waxaynu dhex dhignay computerkiisa. Marka any file aad doonayso qofka waa u dhex dhigi kartaa, sawir, cod, muuqaal, noocuu rabo ha noqdo. Hadda marka waxaynu baranay qaabka loo sameeyo uploadka. Waxaynu ku xijin doonaa qaybtan loo yaqaano delete. Deleteka iyaduna waa aad bay u fududahay, waa very simple. Labaa loo kala saaraa deleteka, marna waa folder, marna waa file. Waynu arki doonaa. Tijaabada koowaad waxaynu ku samayn doonaa halkan waxaa inoo yaalla kayna ka soo xir. Tusaale, filekan folder ay ku qoranta tijaabo. Folderkan haddaan furo, xog baa dhex taalla. Fiiri, waxa dhex taalla waa xog, waxa dhex yaalla waa file, waxa dhex yaalla waa folderka ku qoranta number one. Waa kii aynu markii hore soo samaysanay. Isagaan rabna inaynu delete garayno. Maxaad samaynaysaa haddaba? Deleteku isaga waa ka duwan yahay. Maxaan samaynayaa? Halkan aan imaanaysaa. Caadiyan waxaynu dhex joognaa hadda waa Linux ahaan baynu isticmaalaynaa. Waxaan rabaa inaan dhex galo computerka qaab CMD. CMD waa shaashadan madow oo computerka Windows ku isticmaalo. Marka waxaan rabnaa qaab noocaas oo kale ah inaan computerka u dhex galno. Maxaan samayn karaa? Si taa aad u samayso, waxaad qoraysaa shell baad qoraysaa. Fiiri, shell.
Automatically maxaan ku dhex jiraa? Marka hore Meterpreter baa isoo qornay. Haddeer waxaan dhex taaganahay waa computerkii, laakiin qaab Windows ahaana. Waxaan leeyahay dir, halkee baan taaganahay? Dabcan isagaa kuu sheegaya, waa waxaad taagan tahay users hb, waxaa kasii taagan tahay desktop. Haddii aan dhaho dir, maxaa dhex yaalla desktopka? Waxyaaba badan baa yaalla. Folderka aynu rabno inaynu delete gareyno ay ku qornay tijaabo aynu ka raadinaynaa meesha. Waa kaa folderka tijaabo, kaasaynu u soconaa. Waxaan leeyahay rm oo remove directory ka timi, macnaa delete garee weeye. Folderka delete gareynaya waa kee? Waa folderka ay ku qoran tahay tijaabo. Muxuu igu haystaa? Wuxuu leeyahay folderkanu eber maaha. Waxaynu kusoo baranay habeenkii aynu isticmaalaynay CMD da qaabka loo sameeyo ama qaabka loo isticmaalo. Marka ciladu inu ku haysto waxay folderkan maadaama ay xog ku dhex jirto, haddaynu tagno folderka tijaabo waa kan, xog baa dhex taalla. Mar haddii folderka ay xog dhex taalan, lagaa ogolaan ma inaad delete garayso. Maxaynu u baahanahay marka? Inaynu u delete garayno qaab permanent ah, inaynu si aysan kasoo noqon karin loo delete garayo. Halkii baad ku noqonaysaa, keliya waxaad samaynaysaa falaart sare taaba si ay kugu soo noqoto, ama caadi isaga qor. Waxaa leedahay rm directory, calaamadda forward slash qor, waxaa leedahay s qor oo subdirectory, haddana xabad kale ku darsi oo q ah. Intaa markaad qorto maxaad ku daraysaa? Folderka magaciisa tijaabo baan leeyahay, tijaabo. Haddeer folderkaas waa baxay. Haddii aan fiiriyo waan ku noqdo desktopka, folder tijaabo la dhaho meesha ma yaal. Any folder waa delete garayn kartaa aad u baahan tahay. Qaabkaasaa loo delete garaya, waa very simple. Haddii aan mid kale samayn iska tijaabo ah, xabad kale aan sameynaya, waxaan leeyahay new. Okay, folder new waa samaysan yahay, meelahan uu yaalaan filaya kan weeye. Okay, kan xog kala taala. Waxaan iska mid kale aan sameyn, waxaan leeyahay tusaale ahaan cashar oo kale leeyahay. Right click, rename cashar. Xog baan dhex geenayaa filekan oo kale. Okay, kan waxaa la iisoo koobiyey, halkay dhex dhig, halkaa ku paste karay. Hadda folderka cashar wax xog baa dhex taalla. Halkii baan ku noqonayaa mar labaad. Maxaad odhanaysaa? Rm directory baa leedahay, folderka loo yaqaan cashar delete garay. Muxuu ku leeyahay? Folderku faaruq maaha. Maxaan samayn jiray marka? Rm directory s baad qori jirtay, haddana q qor, waxaa leedahay cashar. Cashar markaad tiraahdo enter. Haddeer folderka waa baxay. Haddaan ku noqdo meeshii ma yaal. Marka qaabka waa qaabka loo sameeyo delete. Waxayna ku xigi doonaa, okay, bas labada tan iyagu way israacayaan. Waxay noo hartay qaybtii la oran jiray inaynu samayno Androidka, isaga weli ma gaarin. Waxay noo harsan qaybtii web serverka, iyada qaybta labaad baynu samayn doonaa insha Allah. Haddaba intaynaan ka bixin, bal waxaan kusii dari doonaa wax yar aan ilaaway. Tan haddeer waxaynu delete garaynay folder buu ahaa. Bal qaabka faylasha loo delete garay waa kuween. Haddeer tusaale halkan faylal baa ii yaalla. Markii hore tijaabada waxaynu ku samaynay folder buu ahaa. Faylkan ay ku qorantahay virus oo kale iyo imageka, labadaas aynu ku samaynay tijaabo. Halkii baa ku noqonayaa. Waxaan leeyahay maadaama desktopka ay yaaliin, mar labaad waxaan leeyahay dir baad qoraysaa. Halkan waxaan u baahanahay virus, kan u ahaa virus.exe. Haddii aan idhaahdo rm directory, aan idhaahdo virus delete garay, yaa intii ku daraba s aan dhaho, haddana aan dhahdo q, aan dhaho virus, ii shaqayn maayo. Sababto waa maxay? Waayo kan folder maaha, waa file. Marka folder iyo file isku khaldineen. Maxaan samaynayaa marka? Isaga fileka waxaa lagu delete garayaa commandka loo yaqaana delete. Del baad qoraysaa. Delete markaad qorto virus baad leedahay. Fiiri, waxaa leedahay virus. Virus markaad tiraahdo enter baad odhanaysaa. Haddeer filekii la odhan jiray virus meesha waa ka baxay. Haddii aan booqdo ma yaal, waa delete garay. Image kan aan ku xijinaya, filekan aan ku qoranta image waa sawir. Isagana maxaan samaynayaa? Halkan waxaa leedahay delete, delete garay image. Okay, image s baa la socota, s baad ku daraysaa. Waxaan leeyahay del oo ka timi delete images. Isaga marka waxaan ku daraynaa extension baa la socda. Extensionkiisu waa png. Png gaan raacsiinayaa. Waxaan leeyahay delete images png. Automatically waa baxay. Waa muhiim inaad raacsiiso waxaan loo yaqaan extensionkiisa. Haddeer bal waxaan samaynayaa file wuxuu yahay haddeer kan oo kale mid Word aan samaysanaya. Waxaan leeyahay right click, new, waxaan leeyahay tusaale ahaan exam oo kale. Fiiri, examkaas fileka noocuu ka samaysan yahay waa Word, docs baa la socota. Maxaan leeyahay? Docs baa ku daraya. Hadhow halkii baad tegaysaa, waxaad oranaysaa delete, waxaad delete garaysaa delete dheh exam, maxaa la socota? Docs baa leedahay.
Docx waa maxay? Waa extensionku isticmaalo Microsoft Word. Enter baan leeyahay. Haddii aan ku noqdo fileka Excel meesha maya, any file hadduu rabo waad samayn kartaa. Mid kaleynu samaynayna loo yiraahdo Excel oo kale. Waxaan leenahay isna tusaale marks baan qorayaa. Marks maxaa la socda isaga? Dot excel, XLSX baa ku qoran. Halkii baad leedahay. Waxaan leeyahay delete marks xl x s, saas u aan filayaa. Hubinaynaa maxaa la socda? Sx wey, sx macnaha waa Excel. Waxaa leeyahay marks, waxaa leeyahay delete qor marks dot excel sx. Haddeer fileka Excelka waa ka baxay, meesha ma yaal. Marka qaabkaasaa loo delete garay. Waa any file baad delete garayn kartaa, sawir, muuqaal, cod, noocu raba ha noqdo. Kii horena muxuu ahaa? Folder. Marka intaasaynu kusoo koobaynaa cashirkeena. Asalaamu calaykum.